Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka dalka, safiirka Mareykanka Donald Yamamoto oo soo farageliyey khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaalida iyo kulamo uu la yeelanayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, James Swan iyo xubno ka socda beesha caalamka oo kusii jeeda caasimadda Galmudug. Haddaba maxaa natiijaha oo kasoo bixi kara safarka beesha caalamka oo ay ku tegayso Galmudug? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah khilaaf u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa golaha wasiirada dalka oo soo shaacbaxay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku baxay xalinta khilaafka cusub, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo kordhiyey baraha kantarool ee laga sugayo ammaanka caasimadda iyo dilal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda dalka. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay amaro culus kusoo rogtay hay-adaha ka howlgala guud ahaan dalka. Qodobadaas aan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waa galab Axada, 24-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa sii xoogeysanaya cadaadiska ay beesha caalamku ku hayaan madaxda dalka in laga gaaro heshiis khilaafka ka jira qabashada doorashada dalka. Dadaallo ay wadaan beesha caalamka ayaa laga dareemayaa in ay sii wadaan wadahadalada iyo dhexdhexaadinta dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Wararkaanu helayno waxay sheegayaan in ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan uu maanta tegayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Safiirka ayaana safarkani wuxuu noqonayaa lugtii labaad ee safaro uu ku marayo xarumaha dowlad goboleedyada. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka socdaalka beesha caalamka uu la xidhiidho ka wadahadalka arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal miradhal leh oo midaysan loo gaari lahaa. Sidoo kale wararku ayaa intaa ku daraya in markaasi wakiilka Qaramada Midoobey iyo wafdigiisa ay la kulmi doonaan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo oo kala hadlaya xaaladda dalka, gaar ahaan doorashada iyo marxaladda lagu jiro. James Swan ayaa maalmihii u dambeeyey wada hadallo iyo wada tashiyo ku aadan muranka ka jira doorashooyinka ugu tegayay madaxda, isaga oo kulan hab maqal ah iyo muuqaal ah la yeeshay inta badan madaxda dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo ka biyadiidan hanaanka doorashada ee ay dowladda federaalk Soomaaliya wax ku wado. Sidoo kale safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u qaabilsan Donald Yamamoto oo dhowaanahan fasax ku maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna maanta taleefonka kula hadli doonaa madaxda Soomaalida iyo mucaaradka. Waxaa la filayaa in Donald Yamamoto uu go-aano waaweyn ka soo saaro wadahadalkiisa kadib, waxaana la filayaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uu kala hadlo sidii ay mowqif midaysan u gaari lahayeen. Yamamoto ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid a diblomaasiyiinta ugu sarreysa ee Soomaaliya joogta ee run ahaantii go-aanada ugu dambeeya soo saara, kadibna ay hogaamiyaasha Soomaalidu ay ku dhaqmaan. Inta badan waxaa la xasuustaa go-aankii uu ku dhaleeceyn jiray Puntland iyo Jubbaland iyo go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee uu ku riixay in ay maamulka Jubbaland madaxweynaheeda si ku meel gaara u aqoonsadaan. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirta in xal laga gaaro ismariwaaga doorashada, iyada oo cadaadis ee saareysa dhammaan dhinacyada Soomaalida. Hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya, sidii aynu saaka ku baahino wararkeena, in dowladda federaalk Soomaaliya ay shuruudo ku xirtay in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, iyadoo dowladdu ay dalbatay in maamulada Jubbaland iyo Puntland wadahadalka ka hor ay soo magacaabaan liiska guddiyada doorashooyinka. Dowladda ayaa dooneysa in haddii la helo liiska guddiyada farsamada ee labada maamul in ay wadahadal toosa la gasho dhinacyada maamulada Puntland iyo Jubbaland oo labaduba ay aada isku diidan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markana khilaaf u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa golaha wasiirada dalka ayaa soo shaacbaxay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la sheegayay inuu ku baxay xalinta khilaafka cusub. Wararka aynu ka helino xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu sheegayaa in khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed uu ka taagan yahay golaha wasiirada dhexdooda. Khilaafka ayaa waxa uu soo shaacbaxay ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu u magacaabay wasiiru dowlaha xafiiskiisa.
In uu arrimaha doorashooyinka iyo farsamooyinka la xiriira uu isagu wado, halka uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu doonayay isagu in laga dhigo qofka howlaha doorashada u qaabilsanaan doona dowladda Soomaaliya. Arrintaas ayaa keentay baa leeyahay in labada mas-uul ee ugu sarreysa aysan maalmihii lasoo dhaafay isku wanaagsaneyn. Inkastoo aysan shaqada aysan saameyn khilaafkooda, haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shalayto ka qayb galay munaasabad warbixin markaasi xagga lacagaha la dhaqaa looga hadlayay oo Muqdisho uu ka daafuray. Si kastaba haatee, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu mas-uuliyad weyn iska saarayo sidii loo xalin lahaa khilaafkaas. Ilo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku dhow ra-isul wasaaraha dalka oo noola hadalna waxay sheegeen inaysan waxba ka jirin khilaafaadka oo ay wararkaasi yihiin warar been abuura oo suuqa la geliyey. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xoojinaya sugidda amniga caasimadda xilli dilalka iyo qaraxyada ay magaalada kusoo kordhiyaan. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay ilaa iyo saakay howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, iyagoo oo sidoo kalena koontarool horle ka samaystay jidadka waaweyn ee ku yaala caasimadda. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxa ay ciidamadu ku baarayeen gawaarida meelo bartilmaameed u ahaa iyo dadka ay ka shakiyaan. Sidoo kale ciidamada ayaa su-aalo weydiinaya shakhsiyaadka la socda gawaarida yaryar iyo mootooyinka, iyagoo oo qofka ay ka shakiyaan geynaya saldhigyada. Ciidamada ayaa sidoo kale kordhiyey baraha control ee caasimadda, iyagoo oo markaasi kuwo horle ka samaystay jidka Maka Almukarama, wadnaha Soddonka iyo jidka Warshadaha. Ujeedka loo kordhiyey kontarooladan ayaa waxa ay saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegeen in uu yahay sidii looga hortegi lahaa falal amni darro oo caasimadda ka dhaca. Dhanka kalena, warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan togasho saaka ka dhacday qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka, waxaa laba ruux oo dhalinyaro ah lagu dilay halka loo yaqaano Carwi Idka oo ka tirsan degmadaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kooxihii ka dambeeyey falkaasi dilka ay goobta isaga baxsadeen. Ilaa iyo hadda waxa ay ahaayeen markaasi dhalinyarada toogashada lagu dilay lama oga, kuwaas oo magacyadooda iyo markaasi aan la helin. Sidoo kale ciidamada ayaa baaritaano kooban sameeyey halka falku uu ka dhacay, welina ma jirto wax macluumaada oo ciidanka ka bixiyeen baaritaanka ay sameeyeen. Shalay ayay ahayd markii dilal qorshaysan oo loo geystay askar iyo odayaal dhaqameed ay siyaabo kala duwan uga dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Si kastaba, muddooyinkii dambe ayaa waxaa kusoo badanayay caasimadda falal ku ah amniga, waxaana dhacdooyinkan ay imaanayaan xilli dalka uu ku jiro marxalad doorasho. Waxaa sidoo kale jirtay in qaraxyada minooyinka wadada dhinaceeda la dhigo ee gawaarida ee qabsata ay markaasi sidoo kale magaalada kusoo badanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin ay uga hortegayso. Arrimahaasi oo dhan ayaa imaanaya xilli wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho oo muddo dheer xirnaa uu ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu dib u furay. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla joognay. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa amro culus kusoo rogtay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala dalka, kuwaas oo markaasi amradaas oo la xiriira in hay-aduhu ay adeegsadaan ama ay isticmaalaan bangiyada dalka. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo soo saaray amarkan ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha dalka iyo dowladda dhexe ay sanadkii hore 2020-kii ku heshiiyeen in hay-aduhu ay lacagahooda dhigtaan bangiyada ku yaala dalka, haatanna la rabo in hadda lagu xisaabtamo dhaqangelinta heshiiskaas. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in lacago balaayiin dollar ah ay sanadkiiba soo galaan dalka, loona baahan yahay in lala socdo sida loo maareeyo. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in wasaaradda qorsheynta ay diyaarisay markaasi bar gaar ah oo loogu talagalay inay la socoto howlahaasi. Soomaaliya ayaa waxaa ka howlgalo hay-ado badan oo qaba ama qabta shaqooyin kala duwan, haddana ma jirin cid si gaar ah ula xisaabtanta oo ula socota dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Qodobkaas ayaa daawadayaal u dambeeyey barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Daawada, hadday ku tahay markii kugu horreysay ee channelkeena soo boqoto, waxaan si xushmad iyo qadarin ku dheh hataa kaaga codsanaynaa inaad channelkeena rukumato ood subscribe tirahdo. Sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee hela wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan halkan soo gelino. Daawade, waxaan ku ballan qaadaynaa in wararkaanu halkan kusoo baahinayno ay noqonayaan kuwo ka fog kana dheer wax u dhimidda qaranka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana taa beddelkeeda ay noqon doonaan warar wax dhisa oo dadku ay ka faa'iideen xogo iyo macluumaad oo keliya, oo aan qofna ku xadgudbin, dalkana aan dhibaato ku ahayn. Waad mahadsantihiin. Tan iyo kulanteena dambe barnaamijka lamid ah, nabadgelyo.